Alaabtii waxa weeye mataqaanaa fabrigaas buu sii dhacaya. Fiiri alaabta oo sii hoobanayaabe. Nin baa ninka u qabtay, waa lasku qabtay.
Nin wax bartayow, adaa hadal ku watay.
Nin
Su'aal baa ku weydiinayaa inaadeer Suldaan. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay qolka aan joogo inaadeer ii kaada wax yar, inaadeer wax yar ii kaada adaa Ma abwaanka waa siinaaye, ma in wax barta hadalka wata u kaada.
Abwaanka maasiina ninkaana
Su-aal baa weydiinayaa.
Weydii, weydii.
Gurceelna ha kugula dhuuqo hodhow. Gurceelow, qolka adaa iska leh. Hawiyowna uma furna, Daaroodna uma furna. Meed maxaa u dambeeyey kaa la sii wado? Shalay waxaa falanqeynaysa wiilal ogaadeenoo kiinkaasowa oo Farxaan Bareejo iyo ah iyo rag kaloo Daarooda. Hawiyaa falanqeynayay, midna Farxaan buu la jiray, midna kuwo kaluu la jiray, soo maa? Intaa soo qabsadee miya ada war raggan Daarood ayagaa iska kaaxigay, maxaad la falanqeynaysaa? Ma oran. Xaasha lilah, meeshan waa social media.
Okay, fiiri. Beeldaaje, okay, waa weydiisay, aa kaaga jawaabo, aa kaaga jawaabo.
Qofka yimaado waa la falanqeynaya. Ama falanqo baan qaataa hadda.
Maya Beeldaaje, fiiri, falanqo waa qaadatay. Fiiri, falanqo markay Daarood tahay oo qofka Hawiyaha soo qabsado, warnigu khaladku saas u dhacaa ama ciddaasaa badisa baa la yidhahdaa, mogta? Laakiin khaladka aad leedahay Beeldaaje waxa weye lambo way qabsan lahaa, saaxiibkii baa tahay. Inaad laba nin oo ilma adeera oo midna Shiikhaaliya midna Mursad aad tidhaahdo kana waa laangaab laangaab dhalay, kana awihiisaa talin jiray, waa baarqab baarqab dhalay, waxaan noo geli karna madada Hawiye manihin anagu. Haddii marka hadalku uu ku yidhahdo kan Shiikhaal uu ku yidhahdo waa ninka intaa laga bilaabo waaba heshiina, waa in adeerkaya, hadduu laandheer yahay anuu yahay, adigu maxaa ku jawaabaysaa? Marka hadalkii waa xirmade, point salute weeye. Marka aan falaaqayno ciddii guusha qaada aan sheegno, laakiin yeynaan u kala niikin deena adeer. Taas aan ka hadlayaa Beeldaaje, fahan hadalka.
Halka
Ah.
Ka leexo, ka leexo, ba ka leexo. Ha. Maya horta niyo horta waxaan falaqaynaynaa horta dagaalka Muqdisho ka dhacay oo mataqaanaa faluxmada badnaa oo weliba qaabta darraa. Horta anigu waxaa markaa daawaday fiidowyaashii waan yaabay, moogtahay. Waxaan idhi CK maxaa ku kalifa baan inuu yacni mataqaanaa dagaalamo oo mataqaanaa moorna weeraro oo weliba asagoo qof dumara la socto, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifa baa la yiri oo dad badan oo qubrayaala markaan wareystay, CK markuu meesha saa u tegey oo meherada oo mataqaanaa moorna tegey, isla markiiba waxaan ku soo dhaweeyey baa la yidhi "Hi Ashraf" oo mataqaanaa ninka CK saa u taabtay.
Meel kale aad, ey ey.
Ma dabka tabtay.
War soo laabo kala mid.
Marka saasaa marka dagaal ku dhacay oo u kala Marka qaabkaasuu dagaalku ku dhacay oo mataqaanaa gacanka hadalka yimid oo mataqaanaa baashu cirka la tagtay.
Soo laabo. Midda kale ku darso Shiino Cole page-kiisa wuxuu ku soo qoray "CK Ilaaha iga badbaadiya, saana igu dhici lahaa ayaantaa daaqada ka soo galay." Page-kiisa soo booqo.
Marka waxaan leeyahay CK weerarku wuxuu ku hubaysnaa kamarada. CK waa ku hubaysnaa, qof dumarna waa ku hubaysnaa, ma ogtahay, oo gacanta wuu watay oo mataqaanaa gacanta mataqaanaa iska celinaysay. CK markuu siyaado feer tuurba gabar qof dumara oo mataqaanaa xijaabkii oo mataqaanaa ninkii oo mataqaanaa dayacdalus saas dayacdalus. Marka waxaa la rabay laba option baa rabay inuu sameeyo. Masalada koobaad, yacni qofta ee watay oo xijaabka mataqaanaaye wadatay oo isku dayska ahayd gabadhu markay
Gurceelow, maxay tuuraysaa saaxiib? Fikradda rabaa inaan Fikradda ka dhiibanaya nahay tuurin.
Okaadintay. Lagu tuur baa mudagal. Qofka dumarka ahayd markuu kamaradu markay sii socoto waxaa la arkayaa inay yani xijaab isku days ay wadatay iyo suweel, iyo marka dambe oo ay xijaabka isku dayska kor u qaadmayso funaanadeeda baa gabadha muuqanaysa. Yani qof wax loo qofkaas wuxuu ekaa qof diyaarsan oo marka dayaxdalusha gacanta u qabanaya oo marka dambe feer ku tuurtuuraya. Dayaxdalusha gabar baa loo helay oo xitaa hadduu la oran lahaa gabar buu feerana, meesha ceeb baa ka dhalan lahayd oo mataqaana meesha ku ciyoobi lahaa. Gabadha kalena inuu waxaa rabay inuu isku wada raaciyo. Isla markiiba ninka CK wuxuu sameeyey, wuxuu soo furtay live buu soo furtay: saa ma samaynin, saa ma samaynin, saa ma samaynin. CK meeshu xitaa ka soo hadlay inuu waxa sadaqada inay ahayd baa maranaya meel sansiyeeri mataqaanaa, meel sansiyeerigo dayacan baan arkaya oo mataqaanaa uu joogay inay Xamar ahayd anigu meeshaas u malan maya.
Soo gaabi, soo gaabi.
Meesha inay Xamar ahayd anigu meel may sansiyeeri baan arkaya oo mujtamac mataqaanaa dhulka yaallo mujtamacu magaalada Muqdisho waxaa ogaa mataqaanaa mar hore ugu dambeysay. Marka waxaa la rabay CK horta dayaxdalusha CK waa ka adkaaday. Dayaxdalushana Habar Gidir iyo Abgala waa ka adkaaday oo waxaan ogay in yani inuu mataqaanaa kansalay oo mataqaanaa showgii inuu yani mataqaanaa Habar Gidir meesha iska mari. Waxaa kaloo arkayay Saadiq Caqmadhibe oo dirac soo qaatay oo isla markiiba ku soo tuuray mataqaanaa riwaayadii oo gabadha iska tuurtuurayay.
Soo gaabi abwaankaasina muudgal. Marka muudgal tubaracdaa dhalaye. Abwaan ku soco, muudgal.
Waa tahay new ma 5 daqiiqo toosa dul saartidba.
Haddaa ku dul saara saaxiib, qofkaasoo geli kara male, qofka kaasoo dhex gala hoosaa geena. Weliba waxaa ku siinaa 10 minute ku siinaa maadaama abwaan tahay.
Mamay 5 minute anigu iga badanba, okay.
Ku soco.
Horta madasha aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Iyo horta markii la yidhaahdo Soomaalidu waxay dhahaan nin durbaan tumay cilaaq dalbayay dhahaan. Milyan milyanay raggaan haystaan flowera meeshaan TikToka iyo adoolla ku idmaayo ilaa iyo YouTube subscribe intaa ka haystaan. Sheeqaal iyo Mursadaba ma dhama inta milyan ay haystaan. Waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wax ku darsatay. Dabcan hadday wax ka dhex dhacaanna waa la falanqaynayaa, way u furan tahay qof walba si ummadda kale loo falanqeeyo baa loo falanqeynayaa. Ninka waayuhu ku ciirsan yihiin markaa laga yaabaa inuu kaarka in adeernimada xogto. Marka dambe markuu aragiyo qofka korayso falanqeynayo yidhaahdo yaa eebo waxaa naga unuka isla dhalane. International baashu markay taagan tahay unuka isla dhalana maahan, caadiyaa loo sheekaysanaya, waa la falanqeeyaa, bare bulshada la joogaa, waa dood u furan Dir iyo Daarood iyo Hawiyeysa. Taa waa qodob. Qodobka xigaa waxay tahay haddaan dul istaagna dhacdadaani, horta dhalinka ninka Dayaxa waxa gaaray anigu aad baan uga xumahay xaqiiqda markii laga hadlo, laakiin inta badan waa wuxuu mutaystay oo duulduulkiisaa batay ee ishordhigga dhallinyarada oo ishordhigayaa batay. Waxaa kuu soo haray CK. CK hadduu gardarra u socdo, ninkan waxbaa kala gaaray, warmariid maahan, cuqdad laabta kuma hayo. Way iscafiyeen, wayna wada hadleen, Snapchat bay ka wada hadleen, muuqaalay wada duubay, xataa Morlow ku booqday. Weli wuxuu xaq u leeyahay nin la yidhaahdo Dayax inuu dhaho wareedha goobtan waa ku bahdilayaa. Markuu leeyahay iriduu ka soo galay, wuu salaamay dhalinyarada kale oo CK soo salaamay ilaa iyo Dayaxuu salaamaba, war waa ku salaamay uu yidhi. Salaantiiba kama qaadinba, halkii wuxuu ka bilaababa sheekadii maxaa la dhihi jiray oo yacni xoogaa weji la bedelo, cir iyo hoos indhaha kaa fiiriyo, anaa meesheeda iga soo gelaya miyaa yaro iiga bax meeshee wax yacni ma ahan wax dabeecad raganimo. Meeshaan ganacsiga u furanta, adigu guri dhisa, kii kugu imaado madaxa ku dhuf, adaa iskale. Laakiin markaad furatid sandaqad ah wax lagu gado, cid ay dhalay nin walbo wanaagsan inta kaa soo galay iridda wax naga gada kuliya, dee adaa furatay meeshaan. Wuxuu xaq u leeyahay weliba markay halkaa taagan tahay, war aniga ganacsigayga adiga kaa gadan maayaba, waaba ishaynaaba. Sababtoo ah waxaa kala duwan ishaytinka ay ishayaan iyo erayada ay isdheheen oo reactionka iyo erayada oo ninkan dhibsanayo iyo ganacsigan way kala bedelan yihiinba. Ninkaanu Yurub uu joogay markuu reactionkaa soo bixinayay, dukaankaana Muqdisho ku yaalaa, iridaan aday kuu kiraysantaha, dhulkan mali iridaan lee kuu kiraysan. Waxaa xaq u leedahay booliska ninkan iga bixiyo waxba kaga timo u jari maayaba. Adi dahab ma dhalaalisida moogtaa, tin leeba jartaa, nin lee qurxisaa qoortiisa marba dhinac u jiljalleecisaabaniyo iga indha adagu yiri ninkii dhagax la hirtamay shaqada u hayaa maxay tahay caalamka u hayniyo wadna marka lasu sheego nin le inta daamanka laga qabtoo la jaleeciyo wejiga loo mariyo beelsheeb oo garka laga xiro suuniyaha niyo xaajada noocaasa walaa garkaa ugu baxana shaqada waxay qabto waa rabaa. Runta markaan ka hadla niyo kaaboy kaaboy dhalaan way kaada wax garkii sharbaa iga jaraan rabaaba misaa ku jilciyo shaqada noocoo qabtaa. Marka ina adeer uga caliya marka taa laga soo gudbo, gabadhaa kuu soo hartay. Gabadhaani gabar Shukri la yidhaahdo shiiqaala waayo. Horta dhalasha hadday maanta cidaka ama Habargidir ahaa lahaydna waxaa la dhihi lahay tubaraac dhanay ka imaada, ama hadday ahaa lahayd Abgaal waxaa la dhihi lahay dameer gaari waa farasuu ku tuuray, waa Abgaal tubaraac. Laakiin Ilaahay intaba kama uusan dhigina, gabar shiiqaala oo la ilma adeera Dayaxuu ka dhigay, aana kala jecleen. Dayax waa ina adeerkay, waana walaalkay, anaana joogay leedahay. Qabsinka ay qabsatay markii la isqabsaday, bal adigu ninaad yacni meesha iiga bax tiri, laba dooraa kuu furan inaad tirahdid iiga bax meeshayda, tina kuu jari maayo, waana edab daran tahay, meelle ka istaagtid, wacatid amniga bannaanka lagaaga saaro, hadduu tallaab qaado asaa ku gardaran, iyo inaad awood iyo baawarna sheegatidoo bahal maxaa la yidhahdaa nin raga feeriya testiga jilibou ridaa, nin ragoo bakeeri ridaa, naga tag doofaariyo asbaxa alaabtii la dhihi jiray camal canyaf lagu siinaayo, gacan kor loogu tuurayo. Haye, maxaa xigay? Gabadhu marka badbaaday waday, nin waxay aragtay inta lasoo qabto aruuray aruuray, feer lagu aruurinayo ba rukbhe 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 galley camal waxaa jiriya baraada waxa ku dhacaya ka yaabta, ka gamba maayo, gacan ridi maayo, la dagaalami maayo. Daankoo boorka kacaya aragta, waa la cabsta, waa jiit ar meeshaa ka kudaytay, lama joogi kara. Marka liyo ina adeero waxa waaye Soomaaliya oo dhan waa wax u wada furan.
La caloosha xanuunta.
Murusade iyo maxaa la yidhaahdaa, Murusade moor lama deeqo, Shiiqaalna moor lama deeqo. Laba shakhsiya arrintaanu dhex martay. Dayaxna waa ninkaa iska dhalinyarada iska yaraa, maxaa la yidhahdaa, anigu aynu waa dareemi karaa maanta, yacni kuma faraxsanay feer 80 kilomitr Randy Orton oo feer ku qabtay, maxaa la yidhahdaa, hadduu Alla ku idmaayo, mid yaroo ka yaroo midkii maxaa la yidhahdaa wejiga stiikarka gashan jiray, yacni wax suuragala noqon mayso. Miisaanka xajmiga gaaraan dareemi karaa iyo feerka uusan iska xirin. Weliba gacantu way kala tee, lug inta la cabaysta gadaal la dhigta, brother, gaal maa la dilaya amxaarniyo dameer masaajid kale camalo u tumay galley. Haddii la dul saari lahay xashir uma baahleen, subaxdii waa lagu suxuuro karay. Ilaahay ha u dhibdhaamo Gafuur Cawa ninkiisuu dhib ahaan leeyahay. Gafuurku ila darana feera lagu toosiya, xumaan nagama ahayn, ummadda islaamka ah laga qabanayay. Ninkaa boodkiisaa batay wadada caadiga ah raggan kusoo daraynaniyo. Hadda waa qolada dhacdo, walaalayaalow soo baxa, afartaa nimay soo danaaniya, aniga nimanyaala isoo dilay, yaa nimanyaalow soo baxa, wiilaa isoo dilay, kuwa dhaxda in la iska celiyo, rag noqdo oo weynaadaan u baahanahay. Aad baan idin salaamaya.
Waraabwan waa kaa qaadnay long time, soo dhowow.
Yaa qaadanaya, yaa qaadanaya.
Maqaawiirta dhammaanna waa salaamaya.
Salaamu salaamu.
Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo Say No More iyo soo dhawaada Axmed Simba iyo soo dhawaada iyo Kibraarige.
Waan dhowna, waan dhowna, waan dhowna. Dhammaantiin wadiin salaamay. Yihiin bal ha wada qaataa ragga kadib iis hordhiga.
Kibraari, ku soco saaxiib.
Wax yar mashquul ku jira.
Haye, mashquulkaada ku jir marka. Say No More, soo dhawaad iyo ninka la yidhaahdo
War waa
Gulceelo, gulceelo.
Ku soco, ku soco.
Qaadanayaa. Bismillah, ruuxi salaamay asxaabta meesha ku jira, sharaf iyo karaamo. Nasibkiisa ku salaamay anoo Kibraani Midooga. Wareer nin horta waxaan raacsanahay nin wax bartay. Hadalka hore uu ka dhawaajiyey baan horta u raacsanahay. Horta nin rag waa isfeera, waan isdilaa, wax weyn ma ahan. Laakiin Dayaxdan Nuurshe iyo ninkaan haddeetan CK waa laba nin oo caana baraha bulshada. Marka hadda adeer maxaa waxaa leeyahay mataqaanaa daanyar iyo daxkareer badaankaa lagu dhuftaa. Anugu CK aad buu horta u qaldanaa, waa ninka yidhi Dayaxdan Nuurshe waa qaniis. Dee ninka raggaana waa diriraadi, waxaad ahayn dii lagugu sheego waa diriraysaa, ma garat? Marka aad baa horta Dayaxdan Nuurshe waa mahad celinayaa sida uu maaragtay dharbaaxada kulul uu CK ku dhuftay. Waxaana leeyahay marka koowaad.
Dharbaaxda yaa lagu dhuftay? Yaa u masiikee kasoo horjeeda adiga?
Maya, CK de waa qaldan yahay, ma garat?
Ha? Seedinimo seedinimaa ku qaaday. War soo dhawaad ninka la yidhaha Say No More, ninkaan busy uu yahay.
Wareedha, qofkaan ma hadli kara muxuu ahaa?
Marka koowaad dagaalkaas oo xalay meesha horta ka dhacay.
Mashmash buu kasoo dhalay.
Cayr baan maalanaya qurun.
Wuxuu cayr baa nin wax bartaan noo hadlay buu ku leeyahay.
Laakiin CK aad buu u qaldan yahay in la dharbaaxo oo la fiiro, waa ku saxanaa, hambalyaan leeyahay.
Macayr baa ninku niyo horne.
Soo gaabiyo hadalkaas.
Sacardiido maxaa tiri? Waa cayr baa.
Waa cayr weeyaa malanaya dhafto.
Macayr baa xataa nin wax bartaan noo hadlay, asagu nin maaha miya? Asagu ma hadli kara miya qofkan? Ar waxaan nin dadkaan noocan oo kale iska jireen adeer. War sii daaya, see nooma horiyo iyo ninkaan kale sii daaya.
Anigo waa islaama dhammaantiin. Anigo labadaa dhalinyaro isdagaashay, kulli waxba iskuma reeban markaan.
Maya, anu kuma dhihin CK noo hadlay, anu kuma dhihin. Waa hadalkii hore uu ka hadlay baan raacsanahay kuri qof inuu dadkan waa dad qudeysan, gebigood ba qudeysan yahay, caloosha ka
Walahi waa la falanqeynayaa, annagu ma keenin social media in adeerka hadduu yahay waa sax iyo annagu ma naqaan. Adiga haddii lagu soo qaawiyo xataa waa ku falanqeynaynaa annagu, waa sida saxda ade.
Bal aniga dili soo
Yaa guryahooda ka soo saaray.
Anigu dhicul baa maxay ka falanqeynaysaa?
Waa lagu falanqeynayaa in adeer, sababta asaga qasqas ku marsadaa ade, isaga weydii.
Waa lagu falaqaynaya day xitaa day ninka qolka xitaa wuxuu falaqaynayaa moogta.
Laba dhicil baana.
Gurceel baa la wasa haddii la yidhahdo waa la falaqaynaya, meesha wax kale ma yaalla moogta.
CK
Ha.
Dharbaaxadii CK ku dhacday dagaalkii.
Ha ha.
Okay, aad weynaaday.
Ha, waa lagu maqlaa. Maxaa jira?
Waa maqlaysaa awow?
Ha, Cali Sunnah.
Awow, awow, ma gym aadid? Waa arkaa sida isu garaacaye.
Meeshaana joogaa, ma fahanti?
Awow, hadda gym aad. Waa arkaa sida isu garaacaye.
Anigu tinimirkii waa qabaa. Dad islaameed ma dulmiya. Aniga hala i dulmiya haddii la rabo, laakiin ummad islaameed macaayo. Haa niyo, waa kuu jeedaa. Maxaa jira in adeer qofka meesha ku jira muxuu ahaa?
Gurcalow abo, ma dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Macnaha waxaa waaye meeshaana ku joogaano, marka waxaas dhahay odaga.
Marka saaxiibayaal, waan sii degayaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo dhammaantiin, waan sii salaamayaa. Niyo horta aad buu CK xalay si fiican baa loo
Gurcalow, maxaa kusoo dhiibaa meesha? Maxaa meeg dadka buuqooda ku dhibee.
Meeshaan meeshaan Taleefono maa gadanaysa?
Haa, dhega, haa, dhega meeqaa kusoo dhiibaa taleefankan?
War meeshaas
Cadeeno caawa soo baxaa yaala. Cadeeno adii sug, taleefon maahane.
Toos ugu wada.
Kii waa cuneen.
Gurcalow.
Ah, kii waa cuneen.
Way qabowda balaadar waa.
400, 400, 400.
Ninkaan cunuga isciijinaya mudgal level, cunuga mudgal level isciijinaya misinka.
Falaqadaa rabnaa hal mar inaan
Gurcala.
Gal aniga isceejinaya, dhegeyso, mee gaara walaa meega meesha carowo waay.
Sax, falaqadaan rabnaa, hadhow waa ka hadlaynaa, u kaadi. Falaqadaan rabnaa, falaqadaa nimanaa dabka noo saarnay. Say No More, ku soco saaxiib.
Allah, rag dhalinyaro yari soo saartay niyow. Labadaa nin horta in isdagaalay xalay ana xoogaa si qabiiliyan uga hadlay rag meeshaan la kaftamayay. Hadda niyow Horta labadooda isma dhaamaan, kalama rabaan. At the same time waxa waa wax hadda laga falanqay aniga ma arkay labada delta nin baa la dili jiray. Ninkan gacanta waa ku horumartay. Anigu waxaan qabaa waxaan iyo waxad waxoona ku dhex jiraan ka hadalaba ma jiraan, ma garata?
Sax.
Labadooda waxaan qabaa aniga in mataqaanaa sharciga la horgeeyo, ma garata? Nin weli wuxuu u qabaa sharciga la siiyo, la kala xalmariyo. Of course, ha see Muqdisho qaab fiiri, su'aal aan weydiinaya: Muqdisho qaabkee laga noolaanaya? Fiiri, qurba joog waa keenaa daraad bixi artiyo kana ka dhacay. Haddaan qurba joogta iyo qorax joog la kala ilaalin, Soomaaliya waxay ku nooshahay waa qurba joog. Waxa biila waa qurba joog. Haddii la ugaarsanayo, qaabkee looga noolaanaya meeshaas? Waa in la xiraa, waa in labadooda loo kala qaada gar, waa inaan ka soo muuqdaa maxkamadooyinka, waa inaan aragnaa, waa in fiiri Muqdisho tunnel baan galaya, waa iga go'ayaa ku socod Gurcooda, tunnel baan dhex galaya, arrin badan baan ka hadlaya waxaa diidanaa.
Ah, war Gurceelow, waa ku salaamaya, ma ku socdaa Gurceelow, ma ku socdaa?
Ah, Cornel, soo dhawaa saaxib.
Waan dhowahay niyow. Horta anigu xalay waa u jeeday ninka la dhaho CK oo mataqaanaa hadlaayo oo qaylinaya oo dhahaya ninka meheradiisi baa ugu tegey, inaan la dagaalamo ma rabin in oo ninkaas dagaal aan ku qaado ila waayo ninka day tusaale adoo Gurceel oo meheradaada kuu furanta, haddaa meheradaadi dee aan u imaado inaad wuxuu timaha weliba ka jaranayay moogti anu ma ogeyn meesha. Marka haddaa meheradaadii meeshaadi aan kugu imaado, haddii xataa aan ku maago, dee sharciga waa inaa imarsiisid wey. Laakiin inaad meheradii aad caydo, banaanka ii saarto, aad koob shaaha igu dharbaaxdo, qofku waxaasu xaq maaha. Anna difaac baan galaya. Weliba CK wuxuu dhahayay walaalo stage, waayo sharciga Yurub waa la dhowraa. Ninkan Yurub buu ka yimi, wuxuu dhahayay wuu yaqaanaa, haddana kickboxigu bartay sida dadka laysaga difaaco oo qofku difaacu can nafsi, naftiisa u difaaco. Wuxuu yiri walaalow istaag, war u kaadi, war meheradaada lagu jiraa. Leyr yar buu xataa watay. Anigu dee markaa wixii daawaday labada dhalinyaro anigu waa ii siman yihiin, midna lama jiro. Laakiin dee wax haddii la dhaho yaa gardarro badnaa, ninka dee meheradiisa loogu tegey oo qofka bakeeri shaaha ku feeray, hadday indhuhu ka dhici lahaayeen ka war CK, indhuhu hadday ka dhici lahaayeen yaa khaldana? Dee Dayax baa bilaabay, ninkaana uu isdifaacay. Dee shan feer buu istaagga afar, tii saddex, tii afraad markaa tiriyey, dee istaaguu ka dhacay, ma garatay? Midda kale waxaa la yaabay Dayax ma balanbaalis baa niyo?
No, Dayax wuxuu wata kabaha shaqada, wata kaba shaqada loogu kabaha shaqada wata.
ukaadi hala Baxsane, ukaadi, hala baxsan, ukaadi. Hadda kahor waxaan daawaday isagoo koob lagu tuuray. Koobkii waxa weeye markuu koobkii saa ugu dhacay, istaaggu ka dhacay, ma garatay? Biyaa lagu rusheeyey. Ninkii oo koobka la dhacay, Dayaxii koobka ka adkaaday, haddii feer lagu dhufto ka war.
Yo, Majeerteenka nafta ii keenay.
Maya.
Aye.
Dayaxii mataqaanaa oo koobka dayaxii mataqaanaa oo galaaska tuurayo balbaarista Haddii feer la huwiyey mataqaanaa.
Yaa hadda kahor koob ku dhuftay?
Waro cusub ahaaya, xog cusub ahaaya.
Deeqoo soo dhowow Deeq, war cusub baa ayaa u daayay bal cabaar.
War cusub ahaaya, arrinkaas
Nin muud galde waxaan la hadlay.
Nin baa la dilay, haa, sheegay daa.
Gurceel waxa
Arrin cusub ahaaya, fiidiyoyaal ahaaya, sawiro cusub ahaaya, aan tusiyo niyo waxa cusub caawa dhacay.
Yaa la dilay? Yaa la dilay? Yaa la dilay?
Caawaa la isku imaaday, sug, waa kana fiiri.
Aye.
Ilaa la dhashay maanta dhan aan dhinacasa ii malaysiin.
Waa soomanaha hana caayin, waa soomanaha hana caayin.
Hay, sug, waa kana, sugaa ku tusiyey camera darta, sug aawo.
Tartiibtaada.
Waa kana Zike wuu baxay isbitaalka uu tagay, waa kaasaa Dayaxdanuusha isbitaalkiyaa loo tagay xalay, caaway ahayd sawir, yani waa la ismasaabaxa meesha. Idinkii maxaa warka u bubuulinaysay? Meesha waa la xalinaya, arrin xalisaa socdo, arrin xalisaa socdo. Ninkan asaa qaldan, asaa shaahi nin ku shubay, shaahiguu iska leexday. Markaas baranki miyaa u dhahay, baranki miyaa ma shaahi ugu shubtaa, runa ugu shubay. Kadib shaahigii ka leexday, kadib uu feerka dhacay. Ziikina shanna banaan kusii garaacaysay, waardiyaha wuxuu dhahay shantani ka celiyey, iska baxaan lahayd.
Dayaxdal Nuurshe saan looma feerino, waxaan AI miya?
Ma ahan, waa kana wallahi, waxaana u xiran goosihii daamintii.
AI waay, AI waay.
Caqli ma waxaan
Aqli maahan maxaa, aqli maahan maxaa? Meesha mursadaha kuu sii jeesaa, isku soo jeesan.
Ma maqlaysaa, Gurceelow?
Abdaalka kaa sii jeeda, isku soo jeedin.
Gurceelow, horta barnaamij haddaa aad falanqeynaysay baan ogaa. Ninkii aadka u feeraha weynaayo jiimarka ahaa oo Saleebaan oo Nairobi joogay, inuu dadkan feeraha waaweyn waa fulayaba, oo waxaan arkayay cararaya, fakanayo, orod ku jira oo suxulladu diirdiirteen. War ninkaas yaa cayrsaday oo suxullada diirdiiray oo uu ka naxsanaa inaa adeerow oo ninkaa yaa cidda cayrsatay yay ahayd?
Meesha Nairobi way u waalatay.
Cali ninka wax eersanaya waa fly squadka, ma garata, dowladda waa.
Wixii kuwii qabteen kuwii kale waa carreen, wuuna ka baxsaday, ayagaa ugaarsanaya raggaas. Waxaa marka hore asaa ka hadlay, wuxuu moodaya raggan kale. Markii dambena saa soo fadhiisto ka hadlay dowladdu waa ma garata kuwa falaskoodka. Maanta Kenya waxay ogaatay in qallaase ay ku wadaan Soomaalida, ma garata, wixii dhan baa la zuulinaya, ma garata. Asagaa soo hadlay.
Gurceel.
Aniga wallahi feerahan haddaan leeyahay xabad ma ogiyo, Hawiyo Daarood intaba dhulka ku garaaci lahaa.
Fiiri, Gurceel, waxayna makuu sheegaa hadhowdii meeg koonsi ka dhig. Aan waxaa rabaa meeg inaan qaato laba qabiila aa rabaa inaa iisoo qabatid. Xuseen Oje qabiilkiisa ma aqaan, mar Oromaa lagu tilmaamaa, qabiilku ka dhashay ma sheegi kari.
Noo soo laaba saaxib, adiga yaanyuuraa wastee, noo soo laaba ana waalna adiga waali ma rabee ordayga.
Gurceelo, waa ku salaam. Gurceelo, horta niyo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii Dayax, ma garatay? Niyo ninka Dayaxa niyo reerkii kala la ahaay waxa weeye waa usoo tashadeen. Hadda dhalin waxaa la yidhi lafkaa u ogta ninkaa maaragta curi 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 haddaa la dagaasho waa ku dilaa, maogta? Qof curi ah haddaa macaa waa waagii la yaraa waa ogta qofkan waa curi haddii la yidhaah waxa weeye xaaladdu waa adagta. Ninka curiga ah ee CK waxa weeye wiilkeena waa ogaaday, waan ku gardarooday, mursadihiina intaa way ku faraxsanaayeen. Ninkan waa nin hiraaba. Hadda Murusadow waa inaad waxa weeye sidaa u ogaataan, ninkan ma aha nin shaanshiya, ma aha, waa nin hiraaba, waa dhaladka hiraab wey, waa nin loo bogo wey. Haddiida waxa weeye iskeenin bahalo ma noqonaysa habeen dambe, ilaahan ku dhaarta suxuurta markii la gaaro waxa weeye qorsumaras ma noqonaysaa Murursado, guryaha laisku soo daadanaya.
Wiilka hadda Nairobi waxa cayrsanaya waa Garre, saas la socda wiilka.
Maya, Ayaantan waxa weeye hiraabkii waa loo soo daatay, ma fahamtay?
Gurceel, anaa ku imaad, anaa igu dheg hadlaysaa miya? Nin Garra oo Nairobi lagu buursanayo dee ka dhacday arrintaas.
Ma Hadda waaye Bahlihii bahlihii iska celi weyne, macnaa baalo kale maan ugu darsan.
Gurceel. Gurceel, ragga aan la joogo ragga aan la joogo Ma ragga aan la joogo waa Garro dhahaya, Garro ma ciirsanayaan iyo anagaa daawana sug. Ragga ila joogo wuxuu dhahay waa Garro dhahaya.
Ma Nairobi Oo kaftaba saaxiibkay waa ogahay, laakiin ana igu wadaan igu soo dhaweynaya, waan ku qaadanaya caadi waay.
Maya, sanadkan hiraab maxaa laga dhex arkay Soomaaliya? Hiraab waxaad ka dhex aragteen sheega. Haa, ileen waxa weeye qofkii dhaqaaqa waa hiraab.
Commentiga waa share garanaya, commentiga waa inaga xiro qolka, maba ii share garanaysiinba.
Qof walba
Xuseen Ojin waa nala joogaa.
Gurcaalo waan ku salaamaya abwaano. Bay maqlaysaa Gurcaalo?
Xuseen Ojin waa nala joogaa, ala socdo insha Allah.
Waan kaa qadaa abwaano.
Xuseen Ojin waa nala joogaa, ku socda, ku socda.
Haa, war horta waan ku salaamayaa, bal aan is dhegeysano, ilan dee meesha qol baa la saaran yahay oo in la hadlaa la rabaa ina barteena hala qaato.
Ku soco abwaan, ku soco Ku soco saaxib.
Qof waliba qodobkiisa mowqifkiisa ha ka hadlo. Ninkan hadda hadlaya waa qolaba?
Ninka hadda hadlaayo waa Habar Gidir, waa family ukunta.
Haa. Dee Habar Gidirey, annagu waxan baan feer tuuray, haddii la doonaya habana lagu gaaday, idinku maxaad la baqanaysin ood mooyeysa idinkoo saddex qasnoodna idin dili kareen feedhu intaa leegi intaasna waa kaftan iyo
Maya, annagana lama soo aad, annaga waa nagala cararaaya ayaantan Saleebaanka xoogaa naga bajaqsadeen kuwa ogaadeenka. Marka mursadihii waa fikireen shiiqaalo shiiqaale waxa weye waxay dhaheen loo bogaa ku daroonayna, marka loo bogow ama aarsada ama hiraabnimaa ku aarnanayo, wax kale ma jiraan.
Habar Gidir Saleebaan ka cabsaday, cid kale wax iska celinaysaa ma jirto, bal iskuma dagaalantay waa Saleebaan. Maya, bal Yusuf, haddaad aaraysid meelba meel kaa xigtaa jirtay, nin feer weyn baa la hayaa, kaasaa aaritaan u baahan oy ore hal i badbaadiyo oo jiqiladu dhiigayaano, xataa gafuurka abuur iyo waxbaa ka yara da'ay. Marka kaasaa Habar Gidiray hiil u baahan, insha Allahu tacaala xaggaasaad aadaysid idinku. Meeshan waxba ma yaalin, laba nin baa xoogaa feer isku xaday, waxaan wax rag falanqeeya ma aha. Idinku ka dhiib ka da'ay kaas aada. Midda keeda kale, Soomaalidii oo dhan waxay qol ka soo
Saaxiradiidu ma maqlaysaa?
Abwaan, makaaga baxaa?
Maya, waaba intaas su-aasha adoo wataan ku su-aalayaaba. Laba qof oo caan ah oo TikToka joogta oo aad is leedahay isku awood ma aha, oo midu dhib badan yahay oo aan waxba ku dhex jirin, iyo mid aad is leedahay uu ka soo baxayaa, bal isku aadiyo ragga waaweyn ah. Sii daa, dhamaysa hadalkaagana.
Okay, hadalkayga dhamaystina, gadaal baa isaga aadinaya. Markan wax ku dhex jiro horta laba nin oo isdagaashay ma jirto. Dee Ilaahayna waana nadira, waana nooleynaya. Mursade hadda wax la yidhahdo lama garanayo, way nagu dhacday Mursade. Meel lama fadhiisanayno, lama hadlayno, lama kaftamayno, lama sheekaysanayno, waxba ma weydiinayno, lama dagaalamay xitaa. Waa Mursade, insha Allah Mursade waxba lama dhahayo. Taasan kusoo gabagabaynaya. Midda keeda kale, dagaalkii Eeraanba dagaalkii Dayax baa ka saameyn batay. Ninku waa dowlad caadi aba. Anagu dagaalkii Eeraan iyo Twitterada iyo meelaha Facebookyada meelahaasaan joognay. Marka Kii dayax baaba ka saameyn batay ba. Ku weliba qol baa u furan oo wuxuu kuleeyahay laba nin baa isdagaashay. Oo dee rag weligood ba anuu hadda maalinkii shan nin baa isdagaalaa. Weligood bay rag isdagaali jireen, weligeed baa la isfeeri jiray, weligeed baa la kala gacan horreyn jiray. Waxaan wax weyn miyaa marka? Rag way isgaraacaan xitaa. Nin weliba meesha soo fursan wuxuu iska dhigaa mid balaaya ka dhacday. Wallahi ragga gobolka haddii loo hor imaan lahaa dhebi baa loo qori lahaa dhebi. Fulay kasta markuu meesha imaado wuxuu ku leeyahay sidan baa dhacday, kanaa dhacday, kanaa dhacday. Ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jira. Marka danihiina raacda, meesha wax ma yaalaan. Laba nin baa feer isku xaday, laba nin feer isku xadayn wax laga falanqeeyo ma jirto. Ma haween baan marka hadda rag falanqeyn intaan meel imaano, waxaas ceeb wey. Hala dhidhiibsado. Reeraha gobolkoodna deelma reer furimaa ku furan. Maasha Allah, dad baa dhiigdhiigayo, iyaguna xaggaas aadaan baa leedahay, maadaama niman talo aan nahay. Hiraabkani waxaa la sheegayana annaga ku kaadinin, wax hiraab la yidhaha ma jiro, ma naqaano meesha u socdaan aan garanayn, meesha u aadaan aan garanayn.
Ma hiraaba ka carara Abgaa waa laga saarayaa shaqaaley, abgaa waa laga saarayaa.
Dee walaal Dhegeyso.
Waxba hiraaba ka carara, waa u dhalateene. Ma abgaal darsa uga cararaysaa?
Horta hadalka aniga dhegeyso. Adii furin baa kugu tahay, nin weyn baa kaa dhintay, kaasaa yaa u baahan insha Allah. Haddii hiraabnimo xataa lagu howlgeli, kaasaan ku wada raadinaynaa.
Waay, hal su'aal ku weydiiye hadda. Ma waxaad leedahay reerka Mursadaa sawir bay rabeen, dayax u doontay meel lada?
Maadaama uu Maya, Mursada waxba dhihi mayna. Mursada iska daada, Mursada waxaa kartaa waan difaacaynaa Mursada.
Ma Mursada laba mid waa ujeedada, inay sawir doonteen, inay qabiil yihiin, labada mid waa in lagu tiraa ama laga tiraa wey.
Mayda adu Mursada hadday feerkooda ugu horreeyey ridaan maxaad ku filaysaa? Mursada waa ka hor wey, feerkooda ugu horreeyey rideen.
Warheedhe, waa idin dhegeysanayna.
Siciidow, Siciidow.
Salaamaya ugaas Cali salaamaya. Warheedhe, annagu day Ninkan ba maxuu sheegay Siciidow, annagu waxaa tiri ma dumar baa tihiin, ma kan baa tihiin?
Salaamullah.
Orda nin qof xanuunsanaya u egta bataatan ba. Annagu wixii meeshaa ka dhacay uun baan falaqeyn.
Maata adigu markaad ilaadlaysa horta.
Ukaadi baayadaa baa nahay, maxay tayaata niyo.
Hooyada siilkeeda noo sheegtay cidaad midgaan ku dhalay iyo xirkee boonka. Ha sheego, maba hadli kartid.
Warheedhe, muudka Dagaal buu gelayaa.
Ilaa aad qabiilkaaga sheegtayna lama hadli kartid. Tuugiyo tuugu dhalay afka tubaakada kule.
War muudgal horta, muudgal.
Ruuxan maxaa dhadigu?
Warheer waa hadashay, muudgal aan hadalne, maxaa kaa
Ama ninka qabiilkaa u sheeg soo kugu jawaabo runtiisa.
Markaad la kalaamayso.
Ama ninkaa ku fahmo si uu ku dhegeysto.
Annaga seed noocaysa adoo xasharaad ama ku garanaynabe.
Warheer bal muudgal ninkan.
Markaad falanqaynaysa reerkaaga sheeg.
Mareexaan waay, mareexaan.
Falanqaynaya ku dheh.
Mareexaan waay.
Mareexaan baa ahay muudgal, mareexaan baa ahay muudgal. Nuni.
Mareexaan baa waxaan midgaan ku dhalay inaad
وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Ka helo helo.
Thank you, thank you very much asxaabta.
Waayahay, makiin gabadhaas ha lagu akriyo aayatul kursiga iyo ha lagu akriyo iyo faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي ka hel helo. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, waxa culays ku saarna Allah kaa qaado idinka Ilaahay. Waxaa soo haray Queen Soul, kor ha soo qabsato. Queen Soul, kor soo qabso.
Daahirow, Angelna baby yarkaa laga qalay dabcaan.
Aye.
Caanahana ma dhuuqaa.
Asalaamu calaykum.
Isbitaal saddex bay kula jirtaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا. Wiilka yarka Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, xanuunka ha ilmaha Allah ka saaro.
Aamiin.
Gurigaaga waxa sharta Allah ka saaro, korkaaga waxa shar ku jira Allah ka saaro, risaaqadada Allah kugu waasiciyo, cadow waa leedahay cadowga Allah kaa qabto, wixii kugu jiro dabaysha Allah kaa raaciyo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Aad baa Thank you.
Wali Allah aqbal, Allah jiyo.
Shukran walaal. Allah idin
Thank you. Waayahay, Angel by Heart miyaa haddama aan gudbaynaa?
Angel baby yarkaa laga qala mogtahay.
Waayahay.
Habeen isbitaalkay kula jirtaa, caanana kama dhuuqaayo.
Waayahay, mustaid.
Ka cashirka ma bilaab rabaya?
Ya.
Bilaab rabaya soo ma?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anjal bay haarta lagu tufo, anjal bay haarta lagu tufo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah shaafi, bismi illah caafi, bismi illah shaafi, bismi illah caafi, bismi illah shaafi, bismi illah caafi, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Ka hel helo waayahay. Aan fiirsha hal mar reer UK, nambarkaysa UK aan fiiriya hal mar, one minute.
Waa ku salaamay Akshay.
Qofta codka macaan yaa waay. Nabada waa kaa qaada. Maasha Allah.
Iscelceli habreer habreer ina ka soo hormariyay.
Hay habar qaala hay habar.
Arduqdu katay ka tahay arle haye Nawaal. Nawaal.
Hee gacale gacale Nataash.
Waxaa haysaa gabadha quruxda badan.
Natasha Nawaal waxay taagantahay waa ii fadhisaa ayaanta waa
Haa, ayaamaha way shidantaa kowdha qoftan.
Ayaamahan ducale aniga ka rabaa. Daahirow gacalow mii maqle?
Xariif waxay way isku loolan taagan.
Ani waa idinka sii degaay. Ya. Aniga 25ka waa i dhaafee, 27ka igu daryaa.
Haye, diyaar.
Insha Allah waaye waa idin sii salaama qaraabo. Waan isku soo duceynayaa.
Masha Allah, masha Allah. Ramaanka waa kaa muuqayaa habar.
Habar macaan kulligeen baa laa naga
Kaftarkii badnaa xataa waa yareysay. Ya.
Laba hal maalin ma soo minbe, ilaahay baa ka cabsanaya.
Ma sheeg sheegay marka adi lacag ma iga bixinino.
Ee hahe, laakiin qof oo soonta calo ku macaamilayaa no.
Waa cararta, waa cararta. Caradhay, caradhay.
Bis WhatsAppka. Bis haye Ifraaxay, waxaaga is diyaarsayaa.
Waxaan diyaarsadaa, Daahiro.
Jameecadaada qofkii aad diyaar, qofkii rabto in faataxa loo maro, jameecadaad diyaarso, iisoo gudbi.
Oo hadeertaana ama 27-da?
Haa, 25-ta caawo.
Haa, qofkii faataxa loo tufaayo oo sadaqa la baxaayo, faataxada kasoo qayb gala.
Haa, to inaan waxaan rabnaa ciidda ka hor $10,000 inaan aruurno ugu yaraan toban kun oo
Haa, qofkii wax soo diro Daahir u gudbinaya, u sheegaya, screenshot ka qaadaa, asaa halkaas niiga duceynayo.
Nambarka seeraha Ifraax.
Faataxada af engegan laguma aqriyaa, lala socdiya idinku soo noqonin.
Wallahi.
Wallaahi billahi tala Gabadha si sax ay u sheegto wallahi.
Wallahi. Diin hadee waa qofkan diini taqaan.
Waa run faatixada af qallalan laguma akhriyo. Waxaana waa wax sadaqaa u baxsanaysaan waay. Marka Ilaahay idin barakeeyo.
Waxa sii wadaadka waxa loo
Ma hayso qofkii jameecada ahoo 25 qof aan xambaaraynaa, 25 qofood.
Caawa.
Haa, 25 xambaaraynaa oo soo jeednaa anoo u talagalaba caawo.
Maasha Allah. Habeenada dhanba jawiga macaan waaye, imtixaan saxa dhacaysa, marka Ilaahay nagu aadiyo. Ilaahay nagu aadiyo, Ilaahay. Allahumma aamiin.
Qofaa wuxuu soo qora kulaha caawa dhanaan joogay ma isoo qabatid. Waa caawa ma adaa meeshaan dan u joogtida oo interest ku hayaayo guri aado. Ani dadka waxaa la yaabaa dhaho TikTok ma joogno, teemaan kusoo galnaa teema ilaa TikTok hadday ka maqan yihiin kulligood waa dhex fadhiyaan meel kale aadamaba lala sheekaystaba. Adile dantaada u fadhiisay yaa u fadhiisa meesha shaaka Gurceel oo ka sheekay.
Way isqarinayaan.
Waa habre iyo odayaal aan la salaamin, waa salaamu calaykum la dhihin.
Inay isqariyaan.
Wallaahi Daahir hadduu joogi lahayn dad badanaaba isla hadli lahaa, soo moogid.
Isbitaal, isbitaal.
Saaxiibkay DJ Abalinga oo ku salaama, DJ Abalinga.
DJ Abalinga.
Caaw dhanaan kuu fadhiya kulaha.
Ani wax walba ani Natasha meesha wax walba Ani wax walba waxaa iiga daraa gabadha dhahday anoo lifekan fiirsayan uur qaada, haddana bishii sideedaad mara fatxada li akhri waaba meel
DJ Abalinga. Xilligu jiro dhaafay. DJ Abalinga.
Haye, okay, 5 minute aan ku xidhinaa, 5 minute. Hadduu qof faataxayn loo mar rabo aan u marno haddii kale 5 minute.
Hadda laba qofaa wax iisoo dirta, laba qof, qofna 20 uu iisoo dira, qofna 50. Magacooda Sug horta marka Fiiriye.
Qofka 50 kusoo dir ii sheeg faat. Qofka 50 kusoo dir ii sheeg faat magaciisa.
Gaajada hayse cuntaa kululeysanaya.
Qofka ii soo diray 50-ka ii sheeg aan faataxada u maro.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Waa wiil Safar la dhaho iyo gabar Fartuun la dhaho. Fartuuna 50-ka iisoo dirto. Gabaraan saaxiibanaha waa.
Fartuunaan rabaa qof 50 kusoo dirta ii sheeg.
Haa, Fartuun.
Qofka 20 noo soo diraysa annagama yibraanna qof barayka joogta 20 noo soo diraysa.
Alla Daahiro, inuu sharci la'aan yahay sooma laga yaabo.
Ka bax, kor uga bax waas dhaho alla imar faataxo.
May Daahiro, sadaqa sadaqa waa maxaa kaa qaldan adhi?
Maya, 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 annaga duraan gooni aan samaysay 50 qofood oo special ah waay.
Yaasmiina special waa waxa quraan la saaro wey, ma fahamta?
Haa. طيب بسم الله الرحمن الرحيم.
Qofka inuu tabartiisa taan waa laga yaaba.
اللهم صل على سيدنا محمد. لا اله الا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذاب لشديد. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa gabadha 50-ka doolar ku iftixday sadaqada 25-ka bisha Ramadaan oo ah maalin Jimcaha oo saacad istijaabay, Ilaahi subxaana watacaala inuu ugu beego. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka ay leedahay Allah ugu sahlo gabadha, muraadka ay leedahay Allah ugu sahlo, ilmaha Allah uga dhigo baari, irsaaqada waasac Allah uga dhigo. Idinka Ilaah ilaah naga aqbal, ilaah naga ajiib. Saqdhaxa weeye. Waxaan rabnaa insha Allah 29-ka bisha Ramadaan annagoo hayno lacag 10,000 oo doolara inaan culummada saa ugu safno, agoonta saa ugu safno, ee khayr iyo baraka aan saa ugu shubno, ku quraan akhrisanno. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, ilaahu rabbiyo noogu garab gal, ilaahu rabbiyo noogu hiili idinka Ilaahay.
Aamiin yaa rabbi. Daahirow, Safar 30-kii wuu kusoo daray faatixadu marabuu.
Haye, taa safar iga xanaajinin ban odayga dhamaayaba waay. Rabbi talo ku filan hadal bal. Rabbi calaykum salaam.
Abti Daahir, oo waxaan ahay hooyo oo iska joogta qaxootigaan ahay, wiila oo waxa ii sheeg codka iiga xiran oo 12 jir ah. Ilaahay dartiis faatixada iigu mar, Ilaahay inuu ii furo, iigu furo codka.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaha illa huwa xayul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun بسم شافي بسم الله عافي. Ilaahu rabbi uga aqbal gabadha xidhiha qaxootiga soo salaantay. Ilaahu rabbi caaw dhan hoos ii fadhida. Ilaahu rabbi waa saqdhex waaliil. Ilaahu waa ku erkinay, adaan ku tala saartay. Ilaahu rabbi uga aqbal, ilaahu rabbi uga ajiib. Faatax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين. بسم الله الشافي بسم الله عافي. كيل هيلو كيل هيلو.
Aamiin.
الله ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, awoodda Ilaahay ku ahaato. Haye, safar faataxada loo maro, safar faataxada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qofkan ay xiisluule u qoran tahay habeen kasta ubaxaa soo dirsataa, bareefadna waa ku jirtaa. Ani I don't know why, maxaa kugu qasbay bareefadka ka soo baxa? Xiisluulo waa ku soo qabta, laakiin bareefad ka soo baxa adeer macaan.
Hordaar Caliso, waa ku salaame.
Ubaxin uu kaa dhammaaday, bareefadna waa ku jirtaa.
Ma laysoo qaban kara miyaa markaas?
Laguma soo qaban kara. See lagu soo qaban karaa qof bareefad ku jiro?
Ana bareefadkan yaa igeliye, waa yaabe.
Haye, hadda ii sheeg qorshahaaga.
Daar Caliso, waxaa igu dartaanaa faataxada isbishaalka ee igu dar.
Intee joogtaa adig? Waddankee joogtaa?
Wadanka kugu dheganaa joogaaye, deriskaaga.
Germany.
Belgium.
Belgium joogta, haye, diyaar waa kugu daraa. Reer Belgium laakiin saa lacag u dirtaan ma taqaaniin idinka bay siimaystam caashaan. Wixii culays idinku yihiin mogta.
Walaa waa may adi falowna isoo dheh kow dheh, maxay ahaato ii sheeg, ma aqaan Soomaaliya hataa rabta kugu diraa.
Ah, haye haye, waay, haye.
Haye waaya.
Haye, salaamu calaykum. Bareefada ku jirtaa, laakiin follow ma dhihi karo, ma luuqa ma kala hadli karo, bareefadka ka baxda waa.
Haye waaya.
Waayahay, ninkaas safar ah ee $50 sadaqada ku darsaday, faatixadaha loo maro, faatixadaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadka Allah kugu sahlo. Waa bishii Ramadaan 25-keedi, waa maalin Jimca, saacatu istijaaba Allah kugu beeg idinka Ilaahay.
Aamiin yaa rabbi. Annaga hadda 6 waxay noo tahay 42, hadda 6 48 ay noo tahay, waa screen shaadan kaaga soo qaaday.
Aan ka sheekaysano.
Fiiri.
Intaa gabadhaas saxiisan akhrinayaa.
Hadda ma maqlaysaa?
Ha.
Screen shaada kaaga soo qaadee walaalow. Riyaan ma ujeedido? Riyaan cunug yaray dhashane, hadalka aa dhibaayo, cunug yar oo habrir wataana beerka laga bedelayaa. Gabadha 100-ka soo dirta fiiri, Amaalaa ku xigto, Safara u horeeya, ma ujeedido 20-kiisa haddana 30 uu gadaal ka soo diray.
Sugaan fiirshe.
Amaalaa ku xigto, ayadana sharci la'aane.
Waaya kale. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshan ku hayaa waa run. Faatuma uma marin faataxo, Amaal uma marin faataxo, Rayaan uma marin faataxo. Waa u maray Faatuma u maray, Faatuma u maray. Waxaana u marin Deeqa uma marin, Nasiib uma marin, Rayaan uma marin, Safar waa u maray, Amaalna uma marin. Okay.
Amaal sharciyaa rabtaa, sharciga ugu ducey Daahiro.
Amaal soo ma?
Haa, Riyaana cunug yaray.
Haye.
Kan Soomaali jooga maxay iga rabaan ani? Cunug yar oo habreer u taana beerkaa laga bedelaa, wiil ma fahanta, cunugteedana hadalkaa dhibaaye.
Qofka ii sheeg, qofka aan horta beerka laga bedelayaa waa sheeg.
Riyaan waa Riyaan, wiil ee habreer u taa waa.
Okay, haye, ka leexo. Ilaahay subxaana watacaala awooddadaa iskale, annagu bini aadanaan nahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan caawa weydiisanaynaa inaad Ilaahay rabbi oo saaca istijaaba ugu beegto oo wiilkaa beerka laga bedelaa caafiso oo shaafiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، ساعة ساعة له بيك. Waxaan ku xijinayaa, okay, Amaal, Amaalaan ku xijinayaa, Amaal, faataxa Amaal. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. أمالي بولادك الله هيد، الله كو سهل، الله كو سقر شرعي، الله كو سهل، الله كو سقره قال الله كاين حسابه fadliga suuratulilaaf ku soo helo, ku soo haabo oo idinka Ilaahay adoo faraxsan Allahna kula siiyo. Qofaan ku tufay weli ma arag oo tuftayda aan Ilaahay u aqbalin. Ilaahay subxaana watacaala caawa waxaan ku weydiinayaa, waa 25-kii bisha Ramadaan, waana maalin khayr iyo barako badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa waxa aad ku faraxdaan ku weydiinayaa. Okay, waxaa ku xigta Nasiib, faatax Nasiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Muraadka aad ula baxday Allah kugu saqira, Allah kugu sahlo. Waxaa noogu xigta Deeqa, faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo. Waxaan ku xijinayaa Farxiyo oo idna $100 soo dirtay oo tiri adeer baa safari Indiya u qaadaynaa, ay tiri ee faataxa isbishaala caawa nagu dar faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay adeer Allah caafiyo, Allah ku shaafiyo fadliga bisha Ramadaan. Waxaan ku xijinayaa Iron Lady, faataxa. Bismi illahi raxmaan, 100 soo dirtay. Bismi illahi raxmaan raxiim، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Muraadka aad leedahay 25-ka Ramadaan wey, ilaahu rabbiyo wa aqbal oo u ajiib ayra loo dhiyey, muraadkaaga Allah sahlo idinka Ilaahay. Waxaan kaa rabaa, maqlaysaa Nataasha? Nataasha, mi maqlaysaa? Nataasha, mi maqlaysaa? Nataasha, mi maqlaysaa?
Haa Daahirow.
Halkaas muu soo gabagabaynaa reer Maraykanka?
Maya, waxaa ka dambeysay isagoo screenshot kaaga qaada gabar Farxiyo la dhaho.
Ani waxaan u baahana Maraykanka shan qofood oo special caaw ah oo faatax muraad raba 25-ka bisha Ramadaan. Waa Jimco waaye, sahal maaha. Shan qofood oo ama $100 dee nagu kabaan. Hadda meeqaad noo haysaa? Waxaad noo haysaa 50, 100, waxaad noo haysaa 200, waxaad noo haysaa 250, 300, 350. Waxaan u baahanahay keliya.
Deeqa ma ku darta? Deeqa way ku jirtay, maaragtay.
Deeqa waa ku akhri, faataxadu akhri.
Haa, Farxiya hadda ka dambeysa, ma ujeedaa? 100 ii soo dirtay Farxiya. Faatixada umar muraaday leedahay. Deeqa awal ugu dambeysa, Farxiya hadda ku xigsata, fiiri.
Farxiyo waa u maray, Farxiyo gabadha hadda oo adeerka Hindi loo qaada u maray waa faataxada.
Soo korta miya?
Aniga waa ana saaxiibana luuqa igu soo qoray, igu soo qaaday.
Hadda ii soo dirtaa, haye.
Okay, Sacdiye Cilmi ayaa ii soo dirtay iyadana faataxada ha loo maro.
Daahira, hooyadeedna way xanuunsan tahay, aa lagu dhanaa bararta ugu dara boos.
Okay, haye. Bismi illahi raxmaan raxiim، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah shaafiyo, Allah caafiyo. Bismi illah shaafiyo, bismi illah caafi. Gabadha iyo hooyadba Allah caafiyo. 25-ka Ramadaan wey, Allah u aqbalo, saaca istijaaba Allah ugu beego. Idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay ku ahaato. Ilaahay idinkii tuftaan idhi Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Waayahay, haddii ay heli karto shan qofood oo faataxa muraad isbeshaale oo 25-ka bisha Ramadaan ka faa'iidaysanayo oo min $100 noo
Daahiro, bakin waxay iigu soo dirtay Cash Appka 50. Cunugeeda curadkaayo waxay tiri teenagerka, bal Ilaah inuu salaada ku adkeeyo, u fududeeyo.
Waaya,